Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, islamarkaasina telefishin qaranka u warramayey, oo iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, arday, ayaa waxay soo dhoweeyeen saldhigga militariga xukuumadda Somaliland ka siinaysa dowladda Imaaraadka magaalada Berbera. Waxaanay bogaadiyeen xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada go'aankii ay ka qaateen iyo sidii ay u ansixiyeen heshiiskaasi. Waxaanay sheegeen inay mar walba soo dhoweynayaan wixii dan u ah dalka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalya baan leeyahay labada gole, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa iyo raggiisoo qabanqaabiyey arrinkaa ee run la seexday heshiiskaa saldhigga. Waa hambalya baan leeyahay. Waa mustaqbal dhan oo ummaddu ay leedahay ina kuwo kale weliba aynu ku dayno.
Ani waxaan aaminsanayaa hawsha ay labada golashada ansixiyeen, madaxweynaha iyo labada gole may garan waayin danta qaranka. Danta qaranka may garan waayin. Madaxweynuhu ilaa iyo dhalinyaronimadiisa waqtigiisa wuxuu u huray inuu dalkan xoreeyo. Iminkana cimrigaa uu joogo wuxuu u hurayaa inuu horumariyo waddankuna. Investment uu baahan yahay. Waxa weeyaan heshiisku, sidii Sacad Cali Shire sheegay, wuxuu ahaa codsigu ahaa marka hore. Marka dadku inay degdegaan ma aha. Danta qarankuna waxaa ku xidhan tahay in la sameeyo investment oo waddanku horumaro. Intaasoo difcadeed ba soo qalinjabisa sanad kastoo jaamacadaha ka soo baxda. Qof kastaa wuxuu u baahan inuu shaqo helo. Marka madaxweynaha iyo labada goloba waxay ka fikireen in dadka shaqo loo abuuro.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii raganimada lahaa ee ay shalay ku ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ahaa go'aankaasi go'aan guula Somaliland u ah, kaasi oo ahaa go'aan, maxaan ku dhahday, abi Somaliland heshiisyo caalamiya dibadda ay la gasho kii labaad ahaa. Runtii wuxuu ahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo mar hore saldhig, maxaan ku saldhig markii ugu horreysay saldhig laga siiyo Geeska Afrika. Runtii saldhigaasi Somaliland labada dalboota marka ugu horeysa wuxuu ugu fadhiyaa faa'iido weyn. Runtii innagana waxaynu ugu fadhiyaa qiimo weyn.
Waa go'aan taariikhi ah. Run ahaan wax badan ayaa inoogu soo kordhaya. Waxaana moodaa in kooban, dadkoo dhan maaha, in kooban inay ka soo horjeedaan, laakiin had iyo jeer marka wax la qabanayo ama wax la dhaqaajinayo, ummadda waxaa la eegaa majority-ga. Saldhigga halkaa laga sameeyey waa in la isweydiiyaa maxaa faa'iida. Waxaa faa'iida ah imise qof oo dhalinyarteenna shaqadala ayaa shaqo ka helaya, imise qof ayay wax u soo kordhayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, golaha wasiirada iyo labada wakiilada iyo guurtida, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kolley dadkii ugu muhiimsanaa inay sharcigan ansixiyaan ama ay barnaamijkan wax nooga caddeeyaan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo xaq u lahaa, oo ah wasiirka Sacad Cali Shire. Siduu Sacad Cali Shire sheegay in aan la keenin meesha wax heshiis ah haba yaraatee. Wixii ay soo bandhigeen shalay lagu soo bandhigayna baarlamaanka waxaanu arkanay afar warqadood oo dee laay ku eeg maxaa yeelay advertising isaga jad soo saartay. Markaa barnaamijka waxaan leenahay dowladdu dee dadku dada
hadlo fikirkayga aragtida ku wajahan heshiiskii saldhigga Berbera ee shalayta labada gol qaran baaskaxeeyeen, dhinaca markaan ka eegno fursadaha Somaliland ugu jira, waan soo dhoweynaynaa. Waa waddo ku habboon aqoonsigii Somaliland in lagu heli karo maalgashi, horumarinta ganacsiga, waxbarashada iyo kaabayaalka dhaqaale. Intaaba waanu golayaalka qaranka waanu ugu hambalyaynaynaa.
Waxaa ansixisay gowsdambeedkii waddankan ka arrimin jiray. Hawshan faces badan bay leedahay. Facekeeda ugu muhiimsan wax weeye waa maalgashi. Adduunkana waxaa laa investment ama maalgelin baa loo baahan yahay. Hawshan waxay inoo horseedaysaa inaynu caalamka ama adduunku wax naga barto, waayo qof kasta wuxuu leeyahay CV. CV-gaaga haddaan adduunka cid ka aqoon, cidna kuma garanayso.